Xogaga Amxaarada ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya ayaa soo bandhigay awoodooda. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa u safri doono dhammaadka bishan Julay waddanka Rushiya, waxayna warbaahintu xusaysaa in halkaasi u tegahayo si uu hub usoo iibsado. Wadamada Yurub iyo Maraykankana Amxaarada ayaa bilowday shirar iyo xaflado waaweyn oo dhaqaalo loogu aruurinayo jamhadda dagaalka kula jirta dowladda federaalka Itoobiya. Fanaaniin caan ah iyo sidoo kale shakhsiyaad si weyn looga tixgeliyo gudaha Itoobiya ayaa ka qayb qaadanaya barnaamijkaasi. Dowladdana waxay u aragtaa khalkhal amni oo cusub oo soo wajahay. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada, halka guud ahaan Itoobiya maanta looga dareeray dhirbeeris. Soomaalida oo inta badan lagu yaqaano inay fuliso qorshaha Addis Ababa, inta badanna lagu yaqaano inay yihiin dameerudhaan raacdayna, waxa ay sheegeen in ay geedo badan ku abuuri doonaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta waa sawir, berrise way qalali doonaan. Iyadana isla barnaamijkeenna ayaynu qaybta dambe ku qaadaa dhigi doonaa.
Waa mid ka mid a barnaamijka ballaaran ee socday dhowrka sano ee uu hindisay ra-iisul wasaare Dr. Abiy, Green Legacy ama dhaxal reebka cagaarinta loo yaqaano. Sidaad la socotaan, barnaamijkani inkastoo uu ka socday dalka iyo deegaanka in muddo ah, haddana maanta waxaan jebinaynaa rikoodhkii oo awal noo yaalay, iyadoo hal maalin 500 milyan oo geed horey aan loo beerin. Deegaankeennu waxa uu ka mid yahay deegaanada qallalan ama runtii dhanka dhirta marka la eego aan maaragtay la odhan karin dhir fara badan buu leeyahay, taasoo keenta dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqda, roob yaraanta iyo si guud caafimaadka bulshadeenna oo hooseysa, maadaama mar walba muxuu ahaa dhirtu ay tahay wax soo kordhiya caafimaad dheeraada oo oksijiinta laga helo oo ka ilaalisa dadka maaragtay masiibooyinka abaaraha.
Anigu waa Sayid Faayi, halkana waa Maanraac TV. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay guud ahaan dalka Itoobiya maanta waxaa ka bilowday qorshaha Green Legacy ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo socday 5-tii sane ee kursiga joogay. Daba barnaamijkaasi muhim ma aha, balse gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale lagaga dhawaaqay. Madaxweyne Mustafa ayaana sheegay in maanta oo keliya ay beeri doonaan 3 milyan oo geed. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaase si weyn isu weydiinaya geedihii la beeray 5-tii sane u dambeeyey in ay wax ka baxeen iyo in kale. Waxaana la ogyahay in geedahaasi marka Abiy Axmed uu ku dhawaaqo dhammaanba guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida dhulka la qodo lana geliyo geedo qoyan, balse 2 maalmood kadib ay geedahaasi qalalaan oon dib loogu noqonin. Mana jirto muddada 5-ta sano ah ee Mustafe iyo xukuumaddiisu ay geedaha beerahayeen hal geed oo baxay oo maanta la nacfisan karo ku yaalla gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Xitaa madaxtooyada uu degan yahay inta badan markaad fiiriso geedihii xilligii xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar lagu tallaalay mooyaane, ma jira geedo cusub oo xukuumaddan ay ku beertay. Xilliyada jilaalka marka la gaadha ee gasho gudaha madaxtooyadana keliya waxaa kuu muuqan haya cawska dayran ee xoolaha laga ilaaliyay. Maadaama madaxweynuhu ku dhawaaqay in beerista geedahani ay wax ka geysan doonaan nabaad guurka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, maxaa diidaya in guud ahaanba geedahan la beeray waraabiyo, sidoo kalena bulshada lagu dhiirigeliyo arrintaasi oo aysan u noqonin qorshaha Addis Ababa waan fulinaynaa? Dhinaca kale, marka laga yimaado beerista geedahaasi, shacabka ayaa isweydiinaya haddiiba sidan fudud loo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo min qabaleed, tuulo, degmo, gobol, council iyo sidoo kale caasimadba hadalka Abiy Axmed sidaasi fudud loo qaadanhayo, madaxweynuhu qorshahan qorshe la mid ah muxuu ugu qaadi waayo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida si loogu gurmado dadkii uu ka gubtay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga? Taasi markaynu ku dhaafno xaaladda magaalada Jigjigana, warbaahinta gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale warbaahinta Eritrea ayaa tabinaysa in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu dhammaadka bishan Julay u safri doono waddanka Russia, halkaana uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxaa la sheegay ujeedada socdaalkani inay tahay in dowladda Eritrea ay hub iyo sanaad military kasoo iibsato dalkaasi. Sidoo kale warbaahinta Russia News Source oo waraysi la yeelatay safiirka Eritrea u fadhiya dalka Ruushka kale laga soo xigtay xogo la xidhiidha qorshaha madaxweynaha dalka Eritrea uu ku tagahayo dalka Ruushka in ay tahay sidii Eritrea ay Ruushka uga soo gadan lahayd hub iyo sanaad military. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli maalmihii u dambeeyey ay soo baxahayeen isqaqabsiga iyo madmadowga soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waxayna weli su-aal ka taagan tahay booqashadii la sheegay in Isaias Afwerki uu ku iman doono magaalada Addis Ababa ee uu fidiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dhinaciisana uu aqbalay, taas oon ilaa iyo hadda hergelin.
Isbuucan bilowga ayaa la sugayay in Isaias Afwerki uu soo booqan doono magaalada Addis Ababa, balse ilaa iyo hadda wax horumar ah oo diblomaasiyadeed oo arrintaasi laga sameeyey ma jirto. Intaasi markaynu kaga tagnana xaaladda Eritrea, xogaga Amxaarada ayaa soo bandhigay awoodoodii oo ugu dambeysay. Inta badanna deegaanada ay gacanta ku hayaan waxa ay keeneen kumanaan ka tirsan ciidamada kasoo horjeeda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dhinaca kalena dagaalka kula jira xoogaga Tigreega. Amxaaradu hadda waxay soo bandhigaysaa awood, waxayna inta badan warbaahintoodu qaadaa dhigaysaa in xoogagan Amxaaradu ay isu diyaarinayaan in gobolada ay qabsan doonaan, ay iyagu maamuli doonaan. Sidoo kale xoogaga Amxaarada ayaa hadda ku gaashaaman baabuurta waaweyn iyo sidoo kale baabuurta yararka ee dadweynaha, waxaana magaalooyin badan oo dowlad deegaanka Amxaarada ah iyo tuulooyinba lagu arkahayay kumanaan ka tirsan xoogaga xagjirka ah. Xoogagan ayaa iskugu jira dhalinyaro ka gadooday tacaddi ay sheegeen in loo geystay shacabka Amxaarada, xubno ka mid ahaan jiray ciidankii Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Amxaarada la kala diray, iyo sidoo kale xubno ka mid ahaa militariga Itoobiya. Sidoo kale xoogagan Amxaarada ayaa bilihii u dambeeyey dagaal xoogan kula jiray ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Maalmihii u dambeeyena waxaa soo baxahayay inay la wareegeen magaalada Qobo, Goobiye, buuraha Silsilada ee Zobila ay si weyn uga dagaalamayeen, iyadoo dhinaca kale la sheegay in magaalada Moja ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kalena la sheegahayay magaalada Gurisa oo ah xuduudka Canfarta iyo Amxaarada in ay la wareegeen, balse warbixino hordhaca oo saaka soo baxay ayaa sheegahayay in goobahaasi oo dhan ay Amxaaradu iskaga baxday, dhinaca kalena ay galeen dhulka buuraha ah. Amxaaradu iyagu waxay sheegteen in aysan oga bixin cabsi, balse ay isu diyaarinayaan qorshe kale oo istaraatiijiyad dagaal. Balse warbaahinta ayaa dhinaca kale ka xusaysa in Amxaaradu sababta ay u baxday ay tahay kadib markii u adkeysan waayeen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada militariga Itoobiya. Isku soo duubo, xaaladda deegaanka Amxaarada ayaa mid xilligan qasan, sidoo kalena ay iskaga hor imaanayaan dhinacyadu. Intaasi markaynu kaga tagna xaaladda dagaal ee dowlad deegaanka Amxaaradana, wadamada reer galbeedka waxaa ka socda shirar iyo sidoo kale bandhigyo caalami oo ay soo bandhigaysa Amxaarada, taas oo siyaasiyiinta, fanaaniinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka caanka ama celebrity-ga lagu yidhahdo afka qalaad ee Amxaarada ah ay kusoo bandhigahayaan dhaqaale aada u fara badan. Bandhigyadan ayaana la sheegay in lagu gadanayo tikidyo, sidoo kalena qorayaal Amxaara ayaa ka qayb qaadanaya. Barnaamijkani waxaa si weyn culays oo ugu dareemaysa dowladda federaalka Itoobiya oo iyadu u aragta in culays Amxaaradu ay ku hayso. Arrintan ayaana imanaysa xilli la xasuusto in waddanka Maraykanka hal maalin oo keliya Amxaarada loo aruuriyey lacag ka badan 370,000 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kalena warbaahinta ay maalmihii u dambeeyey qaadaa dhigaysay in Shaalaqa Dhawiid oo ka mid ah jabhadda Amxara Popular Front iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israel ay ku kulmeen magaalada Jerusalem, iyo sidoo kale barnaamijka qallafsan ee Abiy Axmed uu doonayo inuu ku tirtiro qoomiyadda Amxaarada. Kulankan wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo sidoo kale xoghayaha arrimaha dibadda ee jabhaddan ka dagaalanta Amxaarada ayaa loo arkay in khatar weyn oo amni ay ka keeni doonto gudaha dalka Itoobiya, sidoo kalena Amxaaradu ay hadda helayso taageero caalami ah. Isku soo duubo, xaaladaha Itoobiya iyo wixii kasoo kordho barnaamijteena dambe ayaa idin kusoo gudbin doonaa. Anigu waa Sayid Faayi, halkana waa Maanraac TV. Intaan kulmi doono barnamij kalmid, waxaan kaga tegaya.